Kula gartay in Omaha, Nebraska ay tahay magaalo aan daroogo laga isticmaalin, dadkeeduna wada xiriir yahay, dantoodana yaqaan. Laakiin ma ka war haysaa mase isweydiisay kuwa ay yihiin shanta magaalo ee ugu daroogaystayaasha badan dalka Maraykanka oo dhan? Waa kuwan ee iska qabo. Haddii aad mid ka mid ah mar un aad booqatay amaba aad hadda aad ku nooshahayna, khibradaada iyo wixii aad kala kulantay ee kaa soo maray waa noo muhiim. Aanse yaro faahfaahinay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka. Waa magaalo uu maro webiga Missouri. Waa magaalo aad u degan, weliba dadkeedu aanay badanaa aqoon wax darooga ah ama balwad ah. Ku yaal xuduudka gobolka beeralayda ah ee Iowa. Magaalo aad u xasiloon, shacabkeeda oo dhammi diiwaan gashan yahay, dhaqaale ahaan wanaagsan, islamarkaana jinsiyadaha ama asalka dadku ay u qaybsamaan sida tan: caddaan 68.77%, madow 11.78%, dadka ka soo jeeda Asia waa 3.98%, halka tiro aan sidaa u badnayn oo dadkii Ameerika loogu tegay ah ay ku dhaqan yihiin. Waa magaalada ay booliiska iyo hay-adaha xakamaynta iyo la dagaalanka daroogadu ay aad ay u jecel yihiin, maxaa yeelay kiisaska daroogada la xidhiira ee magaaladu waa kuwa ugu yar waddanka oo dhan. Lambar 5, Baltimore, Maryland. Qiyaastii 10.2% dadka magaalada ayaa laga diiwaangeliyey qaybo ka mid ah maandooriyaha culculus. Waxaa la sheegayaa in ay ka dhalatay shaqola'aan iyo busaaradda. Daayarta magaaladana waxaa si weyn uga muuqda inaan loo sinayn, bulshaduna ay ku kala durugsan tahay xagga dakhliga maaliyadeed, iyadoo loo qaybsan yahay dad lacag fara badan haysta iyo qaar dariiqyada camal la'aan u taagan. Mana jirto dabaqad u dhexaysa labada marxaladood. 4, Philadelphia, Pennsylvania ayaa kaalinta afraad ka gashay xagga daroogada iyo isticmaalkeeda. Magaalo mar ahaan jirtay barwaaqo, horumar ballaarani ka socdo, islamarkaana soo martay caasimadnimada Maraykanka inta aan loo guurin Washington DC. Guud ahaan shacabka Philadelphia waxaa iswaala oo maankooda bedela qiyaastii 10.9% guud ahaan tirada dadweynaha. Nooca heroin-ta loo yaqaano ayay ku falan yihiin. Marka lasoo qabqabto, isticmaalaha iyo ka ganacsadaha labaduba waxa ay ku andacoonayaan inay camal la'aani u geysay. 3, Detroit, Michigan, oo mar ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan Maraykanka inta aanay musallafin oo aan laga guurin. Iyada caan waxaa ka ah kooxaha abaabulan ee birta iska asla ee maafiyada ah, iyadoo daroogada meelaha qaarkood loogu iibiyo sida badeecadaha caadiga ah oo kale. Daayarta waxaa dilooday heroin iyo meth. Faqriga ayay sabab ay uga dhigaan kadib markii uu hoos u dhac uu ku yimid nidaamka warshadaha ee magaaladani caanka ay ku ahayd, gaar ahaanna baabuur samaynta. Dadka sakhraansan waxaa lagu qadaray 12%. 2, Mesa, Arizona ayaa kaalinta labaad gashay. Ilaa iyo 22.5% dadku waa ka ganacsade iyo isticmaale ama labadaba. Waa halka dalka oo dhan u qaybisa noocyada daroogada ee cocaine iyo meth, maxaa yeelay waa halka ay daroogadu ay uga soo gudubto dalka Mexico oo ah isla dalka kharribay Maraykanka. 1, magaalada kaalinta koowaad gashay daroogada dalka oo dhan waa Phoenix, Arizona. Waa magaaladii kululayd ee gobolka saxaraha u badnayd ku oolayd ee sida weyn looga isticmaali jiray maandooriyaha, gaar ahaana noocyada budada cad ka samaysan ee sanka laga qaato sida cocaine-ta iyo meth. Waa marin kale oo looga soo desiyo marka laga soo waarido waddanka deriska la ah ee Mexico. Qiyaas aan ka yarayn 23.3% dadku cirkaa ayay marayaan, caadina ma aha ee jidka u bannee.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.